Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhallinyaro waa salaamantihiin. Insha Allaahu wax badanna waa socoteen. Waxaan umaleeyaa qaybo ka mid idinka midu inaad tagteen furmaha dagaalu ka socdo. Haddana inta laydinku soo daray adinkuba inaad qayb gashiinaa la rabaa. Kolley ragga ficiina intay qabaan inaad qabtiin waayo muhiimaddu. Rag adinkoo kale aha halganka ku jira, dagaalka wada, annaguna wax kastoo aan qaban karno waa idinla garab taagannahay xildhibaanada haddii aan nahay. Dadku ciidamadii dawladdana gooni isu abaabuleenoo waa dhaqaaqeen. Beelihii deegaanadaas degganaana waxaa laga rabaa abaabul, odayaashooda, xildhibaanadooda, saraakiishooda, intooda waxgasha intaba iyo wasiir hadday leeyihiinba. Marka intaan waa abaabulkii ay baryahan wadeen xildhibaanada. Kolley qaybihii kalena abaabulkooda waa in ka daba imaan doonaa. Aniga warka hadda xildhibaanadu sheegeen waxba sii naqtiimi maayo. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad halgankaas ka qayb gashin, deegaanadiina aad wax ka xoraysiin. Ugu sawirtuna waayahan waa badatay, intiinnu ugu sawir naqata lama rabo. Ciidankii kale iyo raggii kale waa idinka horreeyaan, iyagay gaadiidkoodiiba hal sanay joogaan meeshaas iyo weliba wax la jira. Rag waxaa ku jira fara badanoo inay soo laabtaan diiday, rag badanna waa ku dhinteen, haddana waa lagu dhimanaa, waa lagu dhaawacmaa. Dagaalka astaamaha uu leeyahay oo lagu yaqaanaaba dhimasho iyo dhaawaca. Haddaad dagaal maqashiin, dagaal nabad inta la isaga taga nabad la taga soo laabaahu ma jiro. Laydiin sheegi maa been, dhimashana waa dhace, laakiin Alle cidda u qoraa dhima doonta. Intaas waxaa looga daray ninka wuxuu yidhi sagaar baxsada ay bartay. Odayaal iyo mas'uuliyiin meelaysan waxba ka abaabulayn oon ciidan u joogin oo Dhuusamareeb la yidhaha iyaamahan hadal ka wadin. Walxaan xorayhaynaa, ciidankaan u hormaraynaa, heli nabadoonnaa ku jiray. Nabadoon ciidankiisa u hormaraa waxaa lagu qiinay Cilmi Hagar, odayga Xawaadle, nabadoonka Xawaadle. Wuxuu ballan qaaday inuu hor kacayo beeshiisa, waa hor kacayey, waa ku dhintana, Allahu naxariistaan leennaha. Kuwa ka hadlaaya guryaha islaama dhexdooda inta fadhiista waa halgamaynaa, waa dhimaynaa, guri islaameed dhexdiisa dhimasha ma taalle. Dhimashada maha ay taale qoray inta soo qaataan ha tagaan. Say wasiir iyo odayaal ku leeyihiin Dhuusamareebe inta fadhiistaan ay leeyihiin guddiyaan sameeyhaynaa, waxbaan qabahaynaa, waxbaan dilaynaa, igu sawir waa waxaas. Midda dhabta adinkaa laydinka rabaa. Nimankaas warka ay sheegayaan inaad ka turjunteen adinkaa laydinka rabaa. Ayagu waxay sheegayaan ama been ha ahaato, ama igu sawir ha ahaato, ama wax Xasan Sheekh loo sheega ha ahaato. Xasan Sheekhna waxaan ognahay run iyo beenba mid wax looga qaadaaho ma jirta. Shaqadaas in dhinac laga qabsaduu rabaa, asiga dagaalka ka go'an. Marka odayaashaasu dadka ay ka dhasheen waxay joogaan Dhuusamareeb ma joogaan. Qaybna waa la haystaa, waxay joogtaa Ceelbuur iyo Galhareeri, qaybna waxay joogtaa Xamar. Qaybta la haysta xaggayba joogtaa. Intay yimaadaan inta waxaa ka abaabulaano oo ragga ha diraano, ganacsatadii iyo odayaashii iyo wixii la rabay inay shaqadan qabtaan oo dhan. Ganacsatada elba xoolaa laga rabay, ayagana waxay dhahan shabaab baana arkaa. Kii la yidhaha war ciidankiiyo waxbaa jiraan kaalaya, gacantooda iyo jaabkooda inta ka dhexaysa shabaabaa jooga oo arkaa. Sabab ay wax ku diidaanay haystaan. Laakiin waxaan idin ballan qaadaynaa dhallinyaradiinna inaanan waxba uga baahana ganacsi mid ah, mid odaya, mid wasiira, mid igu sawir ah. Wax alla waxaad u baahan tihiin oo saadkiinna iyo shidaalkiinna annagaa ballan qaadayna xildhibaanada ah. Ha ka welwelina adinkana shaqada laydinka raba waxaa waaye dagaalkan inaad geshiin, kuna dhimatiin, kuna dhaawacantiin, dalkana xoraysiin. Intaas ma isla qabnaa? Waa mahadsan tihiin. Kolley ragga idinka dambeeyana waa idinka soo dababixi doonaan. Intiina galabta diyaarkaana inaad dhaaqidina idinka rabnaa haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsan tihiin. Waxaan leenahay reer Dhuusamareebaadka abaabulka waayahan waday waa ku mahadsan yihiin, laakiin madaxweynaha dhex fadhiya oo meesha jooga ayaguna yaysan gelin qaawin. Say ugu ballan qaadan inay wax la xoraynayaan ama dagaal kala qaybgelayaan, waa inay u garab istaagaan. Haba xoreeyaano Bulcalle meesha la yidhaahdo iyo Laba Dulle iyo Sinadhaqa iyo nimanka jooga waxa ka baxshaaneen. Ceelbuurna rag iyo rabbiyuu leeyahay. Intaanii in ka badan iyo dowladdii dhamma wada socota iyo macal raggaas. Laakiin waxaa noo wada ballan ah inaan shabaabka iska wada bixinno guud ahaan. Waana mahadsantihiin.
Sida dhagaha fudud oo isugu timaadeen shalay iyo maanta raggiinnan, inta idinka dambayso soo socotana waa idinka daba imaanaya haddii Alla yidhaahdo. Wax naga haraahu ma jiraan. Waa mahadsantiin. Ballanteenna waa halgankaas inaan ka qayb qaadano haddii Alla yidhaahdo. Meeshii Ilaahay noogu talagalaana tegaynaa. Halkaasana halgankii lasoo wada meel looga hari karaahu ma jirto. Dhulka intiisa badan waa xoraysan yahay. Haddana waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.